Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Alasow, ayaa maantii u furay tababar tababarayaasha horumarinta maxalliga ah ee maareynta khilaafyada iyo dhiiragelinta haweenka ka qaybgalka dowladaha hoose. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay tababarayaal ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana la qorsheeyay inuu socdo muddo 2 asbuuca. Maarayaha macadka dowladda hoose ee Muqdisho, Cumar Faaruuq Cabdulaahi, oo ka hadlay tababarkan ayaa sheegay in macadka dowladda hoose ee Muqdisho in ay ku tababartaan tababarayaal xirfad u leh tababarka.
Tababarkaas wuxuu muhiimad gaar u leeyahay dowladaha hoose iyo shaqooyinka ay qabtaan. Idinkuna waxaa naqon doontaan dadkii tababari lahaa dowladaha hoose ee dalkan, si waxqabadka dowladaha hoose ay wax isaga bedeli lahaayeen oo halka aan joogno meel ka wanaagsan aan ku tegi lahayn, si capacity-ga iyo awoodda shaqaalahayna ka shaqeeya dowladaha hoose kor loogu qaadi lahaa.
Agaasimaha macadka qaran ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Maxamed Caalim, oo ka hadlay furitaanka tababarkan ayaa ugu baaqaya in ay ka faa'iideystaan tababarkan tababarayaasha loo.
Rajeynaynaa in, maxaa idhahdaa, laga baxo nidaamka oo uu soo baxo nidaam aad macnaha loogu raayo oo dadku ay ka faa'iidaystaan waxa ay, maxaa idhahdaa, qabanayaan iyo cidday u qabanayaan, waxa looga baahan yahay, waxay iyagu u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waa wax runtii macnaha ka turjumaya, maxaa idhahdaa, tababaradan la bixinayo. Adinkana laydin dhigmado inaad noqotaan tababarayaasha, maxaa idhahdaa, TOT-ga, maxaa idhahdaa, dadkii tababari lahaa dadka, maxaa idhahdaa, deegaanada jooga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Alasowa, ayaa kula dardaarmay tababarayaasha ka qayb galay tababarkan in ay ka faa'iideystaan muddada uu soconaya tababarka.
Waxaa ii muuqdo rajo fiican oo dad dhalinyar ah oo wanaagsan oo lagu soo xulay tababarkii hore ula socday, tababarkaana qaadanayaan, iyo dad hadda kusoo saa-iida, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ayagana aan rajeynayno inay tababarkan qaataan. Tababarkan oo local government, local leadership management ah, waxaan rajeynayaa in wax badan uu ka bedelo councilska la dhisay oo loo dhisay degmooyinka loo dhisay. Waxaan idinka codsanayaa oo idinku dardargelinaya: kow, inaan waqtiga ilaalino; labo, in aan annaga wax kala faa'iidno, dadka idin tababarayo ayaguna inay wax idinka faa'iidaan, waxna idin faa'iideeyaan, hadduu Ilaah yiraahdo.
Cumar Axmed Ibraahim, STV, Muqdisho.